Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi Suurat Albaraa: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aydaan u gargaarin, Ilaahay baa u gargaaray. Allah subxaanahu wa tacaala cabara bilmaadi, wuxuu Ilaahay ka cabiray ficil maadi buu ka cabiray. Faqad nasarahu Allah, Alla wuu u gargaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aydaan u gargaarin oo idinku aad garab iyo iimaan iyo hooy iyo dumid midna aad siin weydeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aad dagaal iyo xumayn iyo ka hor imaansho iyo diidmo aad diideen towxiidkii iyo dacwaddiisii aad go'aan ka dhigateen ood qaadateen oo tala bideen halkaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray nebigiisa. Marka aayaddaas arrinkaas saas uu dhacayo, waxa weeye faqad nasarahu Allah, Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni waa markuu nebigu dhibaatada ku jiray bay ahayd. Laakiin arrinka waxaa looga cabiray ficilka maadi, yacni shay dhacay oo nasri dhacay oo kalaa laga dhigay. Nasrigaa dhacay waxaa looga dhigay oo arrinka inuu dhacay looga dhigay waa litaxaquqi alwuquuc. Aslan waa wax dhacayay oo Allah subxaana wa tacaala uu xatmiyey. Ilahay baa inale: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Allah subxaana wa tacaala acta alfatxa, fatxigii buu siiyey. Waxa uu siiyey isaga oo fatxa, waxay suurat alfatxi waxay soo degtay isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uunan furan. Marka arrimahan oo kaleete waxay saa ugu dhacayaan waxa weeye waa wax dhici doono oo la hubo oo wacdi ilaahiya subxaana wa tacaala Ilaahay u ballan qaaday. Saas daraaddeed markii ay nebiga dhibeen caamul xusni sanadkaa la baxay, ayaan doonayaa in yar ina aan insha Allahu tacaala iyo qisada hijrada calaaqada ka dhexaysa aan in yar yar iftiimiyo. Caamul xusni sanad la yidhahdaa jiray oo sanadkii 12aad noqonaya ee hijrada. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhimatay xaaskiisii baarada ahayd ee naqiyadda ahayd, Khadiijo bintu Khuwaylid, inay dhimatay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hoyga u ahayd. Markii ay beeniyeen iyadu hoyga u noqotay, markii ay beeniyeenna iyadu rumaysay, markii ay eryeenna soo dhoweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay maalkooda u diideenna iyadu maalkeeda ku saaciday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhimatay. Waxaa kaloo dhintay adeerkii Abu Taalib ayaa dhintay oo ahaa gargaaro weyn oo hiil u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas markii ay dhacday, waxa ay Qurayshi la soo baxday ee nebigii hiil iyo hoyba uu waayey oo dadkii dee ku tiirsanaay oo dhani ay meeshii ka baxeen. Qurayshi waxay qaadatay go'aan ah inay nebiga ay dhibaan oo welibana dhib wax allaala wixii ay wax ku yeeli karayaan ay sameeyaan. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markii xaaladdu ku adkaatay Maka wuu ka baxay, meel la yidhahdo Daa'if ayuu nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo reer Daa'if ka rajaynaya qabiil la yidhaahdo, qabiil degi jiray Daa'if oo reer Thaqiif la yidhaahdo, isagoo nebigu ka rajaynaya sala Allahu calayhi wasalam wax uun hiila intuu doonay ha la ekaade, bal in la helo cid rumaysa oo dacwadda u hiilisa in qabiilkaas laga dhex helo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay kala hor yimaadeen dhib ayay kala hor yimaadeen, caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo sufahadoodii iyo dadkoodii wax magaratada ahaa iyo kuwii waalwaallaa iyo addoommadoodii bay ku fasaxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhagaxaan bayna kala hortageen calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigii way dhibeen, waxaana la socday nebiga Usaama Zayd binu Xaarithata ayaa la socday, Usaama binu Zayd aabihi ayaa la socday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa dhib adag buu kala kulmay. Kadib nebigu markii ay dhibkaa ku qaabileen nebiga calayhi salaatu dhagaxaantii ay ku rusheeyeen ee uu nebiga jirhkiisii dhiigay ee uu dhiig jirhkiisii oo dhan ka qobtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay in uu nebigu Ilaahay u tawajuhay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu magan galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu bandhigay, xaaladiisa adagna Ilaahay ludfigiisa inuu ku qaabilo uu ka baryey. Waxaa dhacday markaa nebigu Ilaahay buu baryey, wuxuuna yidhi: Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama alraaximiin, yaa raba almustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa man takilunii, ilaa caduwin yatajahamunii am ilaa qariibin mallaktahu amrii, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ducaystay. Ducadaas waxa weeye: Ilaahayow, waxaan kuu sheeganayaa dacfigayga iyo xeelad yaraantayda Allaahuma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii, quwadayda yaraanteeda ayaan Ilaahu kuu sheeganayaa. Waayo Ilaahay ayay magan galaan saalixiinta saadiqiinta ah, Ilaahay bay magan galaan addoommada Ilaahay xaaladaha adag, Ilaahay bay magan galaan. Ma jirto dariiq furan oo aan ahayn kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan nebigu Ilaahay buu magan galay, ummaddiisana waxa ay u ahayd tacliin uu ku baraya nebigu calayhi salaatu wassalaam kayf xaaladaha noocan oo kaleeta say ku waajahayaan. Waayo oo nebigu xarako walba iyo sakano walba oo uu samaynayey oo noloshiisa ka mida waxay ahayd xayaato kaamila oy ummaddani leedahay oo loogu talagalay manhaj ay ku noolaato ina uu noqdo. Saas daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray sida uu xaaladda mushkiladda noocaas oo kaleeta ee meel walba kaa soo xidhanto, geed meel dariiq walba uu soo xidhmo, meel walba ay kaa soo istaagto, xaaladda lagu waajahayo. Wuxuuna ina yidhi: Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xeelatii wahwaanii cala annaas, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan Ilaahu kuu sheeganayaa oo aan kula magangelayaa oon kula hoosgelayaa oon qayuumiyadaada iyo qahriyadaada hoosgelayaa. Ilaahayow, adiga ayaa haysta oo awood leh, adiga ayaa doona waxaa doonta sameeya. Ilaahu waxaan magangelayaa oon kuu sheeganayaa dhibaatada ay haysta iyo dacfigayga ayaan kuu sheeganayaa, ee xeelad yaraantayda oonan maanta haynin meel aan u ciirsado, meel aan aado, meel aan maanta tiil iyo hoog ka helaya aanay jirin baan Ilaahu kuu sheeganaya. Xeelad yaraantayda, xadhig walba wuu soo xidhmay, meel walba oo aan islahaa wax ka doonayay ama wax aan wax bidayay, Ilah way soo xidhantay adiga mooyeen, ayuu kuri. Waqilati xeelatii baan kuu sheeganaya, wahawaaniya cala annaas, iyo dadku siday ii fudaydsanayaan ayaan Rabbow kuu sheeganaya. Wahawaani cala annaas, dadku sida ay ii fudaydsanayaan ayaan Rabbiyow kuu sheeganayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu. Ilahay ku bari: Yaa arxam alraaximiin, yaa raba almustadcafiin, yaa arxam alraaximiin, yaa raba almustadcafiin. Hada sha'nu almu'miniin, sha'nu alsaadiqiin, sha'nu alcaabidiin alcaarifiina billahi caza wajal. Sha'nigoodu waa kaas. Waxayna waa manhaj xayaat dhammaystiran loogu talagalay qofka mu'minka inuu saa u noolaado. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Waxaa loo soo diray malakuljibaal, malagii buuraha ay Taa'if ku taalay baa loo soo diray. Waxaana lagu yidhi: Yaa Muxamed, weydiiso labadan buurood ma isku dhufanaa gebigoodaba halkaa lagu waayay? Nebigaa la weydiinayaa. Ummadihii hore, ummadaha hore markii la halaagaya ambiyada lama weydiin jirin, waa la halaagi jiray. Markaasaa tashafi bay heli jireen ambiyadii hore, way ku ilqabowsan jireen. Dee dadkii dhibay ee xumeeyey ee dacwadda ka diiday ee khayrka oo dhan diiday, markii ay arkaan iyagoo la halaagayo oo helay abaalmarintii helay, markay arkaan dee way ku nafisi jireen ambiyadii hore. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Rabbulciza ikraaman lahu, nabiga karaamayn la karaamaynayo, layna tusaya maqaamkiisu inta uu la egyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maqaamkiisu inta uu la egyahay, iyadoo layna tusayo inaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la raali gelinayo, Alle raali gelinayo uu ina tusayo, ayaa waxaa lagu yidhi: weydii in la halaago oo labadan buurood la isugu dhufto iyo in kale. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana ra'uufan raxiiman, wuxuu ahaa raxmad ra'uuf. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, adiga oo raxmad abaanu ku dira buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Raxmad baad tahay, khalqigaad raxmad u tahay, waxaad u tahay caalamka oo dhan baad raxmad u tahay, aakhiriya adduunba adaa raxmad u ah, ayaa lagu yidhi Nebi Maxamed. Idan waa raxmad, idan waa ismun calaa musama, waa magac iyo madmuun iswaafaqsan, waa magac iyo macne iswaafaqsan. Sayidina alxabiib alacdam sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: inii arjuu an yakhruja allahu min aslaabihim man yatawallah. Waxaan rajaynayaa inuu Alla ka soo saaro dhabarkooda kuwaa idhibay ee dhagxaanta ila dhacay ee dhiiggii nebiga Ilaahay soo dirsaday dhulka daadiyey, inuu Rabbigay ka soo saaro dhabarkooda kuwo kelimatu tawxiidka iyo raayada tawxiidka qaada oo fii asqaaci dunya u qaada oo iimaanka dadka ugu baaqa oo xaqa xidhiidhiya, inuu Ilaahay ka soo saaraan rajaynaya, buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeennu wuxuu ina barayaa dulqaadku wuxuu yahay, wuxuu ina barayaa waxa ay tahay cataa siintu waxay tahay, macnaha siintu waxay tahay buu ina barayaa, xilmigu wuxuu yahay ayuu ina barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sabirka iyo dhibta, taxamulku iyo qaadashada dhibta iyo sida loo xambaaro culayskeeda ayuu Nebiguna barayaa, iyo sida loogu sabro dhibaatooyinka iyo balaayooyinka ayuu ina barayaa. Waana ta uu ku ababiyey ee uu Nebigu ku turqay saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim. Ilaahayna uu ku yidhi saxaabadii: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Allah subxaanahu wa tacaala qadiyadan uu xadiday, wuu inoo sheegay. Mu'minku waa mucaradun lilimtixaan walibtilaa. Mar walba imtixaan iyo ibtilu la kulmayaa, dhib, fii sabiili dacwati ila Allah, fii sabiili iclaa'i kalimati illah. Ilaahay kelmadiisa markuu kor u qaadayo, dhibaatooyin badan baa soo wajahaya, waaqaca ka hor imaanaya, waxaa ka hor imaanaya dhibaatada. Idan waa sha'ni u yaalla qof walboo doonaya inuu Ilaahay kelmadiisa dadka ugu yeedho. Saas daraaddeed Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga tegay bandigii u weynaa oo ah marka ay taxazabat calayka alumuur, taxazabat calayka alka'aabaat, balaayooyinku kugu soo ururaan, mashaakilku ay kugu soo ururaan, meel walbo ay kaa soo xidhanto, cidda aad u cararayso, cidda aad magan gelayso ina ay tahay Allahu alwaaxid alaxad alqahaar alsamad alladii yucطi wayucizu wayamnac inuu yahay. Ciddaasuun inaad magan gelayso, halkaasuun inaad magan gelayso, dariiqaagu inuu kaa yahay ayuu Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara buu Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed mabda'aas ayaa uu Nebigu xaqiijiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if markii ay xaaladeedaasu dhacday ee saas ay waxu dhaceen ee xaaladdu ku adkaatay, waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku casuumay martiqaadkii weynaa ee Alisraa walmicraaj ayuu Ilaahay ku casuumay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Subxaan, subxaan Allah subxaana wa tacaala bada'a bilamri subxaan, lianna subxaan macnaha subxaan waxa weeye nazih khaaliqak, khaaliqaaga ka nazah bikulli ma tatawaham, wax allaala waxa kugu soo dhaca Rabbigaa ka qadis, ka tahir Rabbigaa, tanziih mutlaqa Rabbigaasi, Rabbigaa taqdiis mutlaqa si qadis oo ka tahir wax walba oo caqligaaga kusoo dhaca, wax walba oo caqligaaga kusoo dhaca. Qadiyadan aan sheegi doonana way ka sarreysaa. Qadiyadan aan ka hadli doonee Israha iyo Micraajku, makhluuq bini aadmiyow, ina Aadamow, caqligaaga way ka sarreysaa. Hiya fowqa azamaan walmakaan. Qadiyadan aan sheegi doone ee Alisraa walmicraaj waa qadiyad ka sarreysa zamanka iyo meeshaba ka sarreysa. Waa qadiyad aadan fahmi karin, waayo bini aadmigu waxa uu fahmo oo dhan waxa halbeeg u ah ama xilli ama meel baa u ah, zaman ama makaan baa u ah halbeeg. Sidaa daraaddeed qadiyadda aan sheegi doonee Israa walmicraaj waa qadiyad cuquushiina ka baxsan, qadiyadayna cuquushiinu qaadi karin, waayo wax dhacay thawaani bay ahayd, waxay dhacday daqiiqado. Saas daraaddeed Ilaahay wuu casuumay. Casuumaaddii Ilaahay baa subxaana watacaala loogu yeedhay. Halkaasaa Nebiga la tusay markii uu Israha galay ee Maka laga dheelmiyey ee Beytullahi Almaqdes loo dheelmiyey. Xarara Allaahu, Allah ha xoreeyo, ha ka xoreeyo daalimiinta gacantooda, ayaa waxaa dhacday in uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas ay ku qaabileen ambiyadii. Fii mawkibin anta fiihi saaxib alcalami, waa isagii laa Busayri. Mawkib baa halkaa ku qaabilay ambiyadii ah, ambiyadii oo dhan baa halkaa Ilaahay kusoo ururiyey. Halkaasaa Nebiga lagu yidhi: "Yaa Muxamed, waman yafuz bixabiibillaahi ya'tamimi." Yaa Muxamed, noqo baa lagu yidhi, imaam u noqo. Imaam buuna ugu noqday halkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tukiyey. Fasaara imaaman likulli imaam. Nebiga halkaasaa lagu tusay darajadiisa iyo halka uu ka taagan yahay Ilaahay, inaynan ahayn arrintu qadiyaddu qadiyad dhow inayn ahayn, uuna yahay ra'iisul ambiyaa, ambiyada oo dhan ra'iiskoodii inuu yahay, ra'iisul umam inuu yahay, ra'iisu makhluuqaatillaahi inuu yahay ayaa halkaa Nebiga lagu tusay calayhi salaatu wasalaam. Qadiyaddii micraajka ayaa bilaabatay. Nebiga intaas casuumaad bay u ahayd, soo dhoweyn bay u ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii soo gaadhay 13-kaa sannadood, 12-kaas, 13-kaa sannadood soo gaadhay baa laga meydhayey. Waxaana loo diyaarinayey wej cusub ayaa loo diyaarinayey. Waxaa loo diyaarinayey guushii uu Alle ku yidhi faqad nasarahu Allah ayaa loo diyaarinayay. Faqad nasarahu Allah, Alla wuu u gargaaray, xaqiiqatan buu Ilaahay u gargaaray. Tii baa loo diyaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nasrigii baana bilowday, guushii baana bilaabatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.